Sabab?
Sababtaan waa yaraan ujeedada.
Yaa abo, abo, Catoosh ma igu noqoti maa.
Catoosh ni weyn waa laakiin aan waa yarahay. Weli hadda la gariisoo baxooya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa YouTube channelka
Maxamed Yare Channel.
Official mas channel?
Channel.
Okay, Maxamed Yare channel, channelkaadana isku soo dhaweynayo. Sarqada kusoo dhawaa channelka Maxamed Yare.
Haye abo, alle.
Waa ku dhawahay. Adiga kusoo dhaweynaysid ma anaa isku soo dhaweynayo.
Haye.
Hey Maxamed, soo dhawow.
Waa dhibaa.
Channelkaada kugu soo dhaweeya marka.
Ya.
Channelkaada kugu soo
May abo, adaa soo dhawaay ilaadno aan raashin loo maleeyo.
Ma dhahdii channelkay waa si igu soo dhaweeyey raashin lama raadiyaad.
May adaa dad madiino anaa hambeegar ku siiyaa.
Hambeegar banaanka waa guriga maan kugu siiyaa.
Saasay dhahday. Catooshaab markhaati aabe.
Okay. Maxamed, maanta martiyaa ku ahay, waxaa cunay ma siin, waxaa caawi ma siin.
Abo, aan waa yaraa, sug sug sug.
Yarta maxaa famil malnoolida adoog iska weynaatay, kaala soo dhow.
Abo, horta jaalisisi.
Aye.
Ani Catooshan umaadi isaa martiqaad meeshii kusugi abo, wax ewer leh buubaay.
Adina aan hadda waa kuu imaaday.
Adi in kale igu qabsatay mogtahay.
May waa kuu imaaday, wax ibra isiiya marka.
Ani sakiiriya ee adaa tisto baash waa kugu jirtaa, adaa waxaa la rabaa inaad soo shishiraxdid, adaa kugu jirtaa.
Abtiyo, ani horta isoo wac idhahaye ama ku soo wac oo ku martiqaada ah ku dhaho, laakiin intaa idhahdo waa ku martiqaada i imaa waa ku imaada hal iyo ormi direysid wax isii marka.
Ana maanta haddaa wax ku sii, beriyaa ku imaana adi martiqaadiso.
Waa ku Dharjiya kulliba.
Bis.
Uska inta geeya.
Beri 9 saac haddaa kaawaayo adi asxaabta xii kala qabsatay adi waa.
Diyaar waay. Maxaa noo heesaa maanta?
Ana walaa maanta baashaalan waay aniyo YouTube ma qabta, maydhe maydhe aan loo ku dhow, maydhe aan loo ku dhowya.
Mayadan ku raacaa sababta weydii.
Sabab?
Sababtaan waa yaraan ujeedada.
Yaa abo, abo, Catoosh ma igu noqoti maa.
Catoosh ni weyn waa laakiin aan waa yarahay. Weli hadda la gariisoo baxooya.
Abo.
Markaa weynaada YouTube samaysa.
Abo, ani ma geertahay.
Meeqaa jirtaa? Fiiri, 8 sano dhihi doonaa.
Ana haddii u badato 100 sano jira.
Waa Ma 100 sano madaxa muu jire, meeqa jiraa tahay?
Ana
100 maxaa ku raaca?
101 adaa warkaa ku yaal.
Tamaam.
Ay sug sug sug, marka ay meeqaa jirtaa?
Abti, aan horta waa yarahay.
Haye.
8 3 ka jar.
Aye, marka Adaa igyar moo.
Meeqay naqeen? Waa kaa yaraa.
Wallahi.
Ay waa kaa weynaa xataa 8 iyo 5 yaa weyn.
Sacdaan la bilow.
Haye.
Adaa Catoosha 20 jira.
Aan Catoosh waa iga weyn yahay.
Aye.
20.
Catoosh inaa ku wac baa rabtaa.
Maxaa igu ceekaas 20 jir waaye. Ani laakiin 8 3 ka jar.
Abo, horta makaa yeelaa, sug ay meesha igeeyo anina 100 ku dhahay ilaa magana.
Adi 100.
Anina sideedaa jira.
8 5 3 ka jar.
Sideed ma saddex la jaraa?
Ah,
shan waay, 5 sano ma jir.
Maxaa?
Hal sanaa jira hadda. Nyaa nyaa babo.
Saasday ku wacay.
Ababo iyo wax.
Horta waan arkoosaya.
Maya babo, adi shan sano jirtiyo.
Shanan jira.
Ani hal shan la jira anaa hashaay.
Caanaha soo qabsay bax.
Ani aya abaa ada ababa ee isoo qasbax.
Caanaha. Ama kuu soo qasaya hortaa joogto may kuu soo qasto.
Hawatee ma joogta ay hawatee maanta baashaa la jirta ay isoo qas.
Hele adna ka warni.
Ya.
Baahile u dhimee.
Bayni moodima.
Baahile u dhimee.
Waya ada haddii oo bahe ani adiga bahe ugu dhima.
Ani weyna is celi karaa laakiin adi kasoo gudub.
Ay ay ay. Sug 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 sug.
Kasoo gudub barnaamijkaas hadda ka.
Adaa kugu qabt anaa kaaweynaa midhiinaada.
Ah, macnaha hadda niweyn waa qaadanaya kaftanka halkaas aan kusoo gudubno.
Eh.
Xaqiiqda dartaa maxaa cusub? Maadaama ani i wacday oo ay martiqaaday, inkastoo adi dadka badanaa markaa martiqaaday adi su-aalaha weydii jirtay.
Eh.
Hadda maanta diyaar mutaa inaan su-aal ku weydiiyo, khaasatan waxyaaba waxaa jira in badan lagu weydiiyey laakiin ani aan rabo inaan ka duwanaado waxyaabahaas dadka aan dareensiiyo inaa youtuber tahay, inaa fan tahay, inaa waxa tahay dhal caalim, inaad tahay dhal aqoon-yahan, adiga ahaantaadan aqoon-yahan aad tahay, inaad dadka dareensiiyo.
Way weydii kartaa. Haye.
Ma ku weydii karaa su-aalahaas?
Ah.
Video badanaa hore u arkay, waxaa arkay iyadoo lagu dhahaayo YouTube yaa kugu dhiirigeliye, saa yaa kugu dhiirigeliye, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan kheyrka Allah, kheyrka Alle.
Eh.
Waalidiintaadu way joogaan, sax?
Sax, haa.
Ayagaa kusoo barbaariyey, kusoo koriyey, dugsiga dugsi qur-aan iyo waxay u geeyeen iskuul.
Ah.
Dugsiga qur-aanka xaggee ka gaartay?
Ana galbarka.
Okay, kala barka.
Aayadii rabtida ku meeshii akhri dheh, anaa akrinaa. Wax akhri leh dheh.
Waxaa rabaa inaad dadka dareensiiyey inaa xaafidul Qur-aan aad tahay. Waxaan kaaga baahanahay maadaama
Hal aayad maku akhriyaa?
Ukaada, maadaama ay dhahday kala barka Qur-aanka mara, waxaa jeclaan lahaa aayadda qalbigaada ay ku degi lahayd inaad noo akhriso.
Anaa?
Aayad allaala aayadaha, inkastoo aada kala jeclayn, laakiin aayadda qalbigaada ay ku degi lahayd inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Maasha Allah, Maxamed, aada u mahadsan tahay. Cod qurux badan waa leedahay, sidaa fan u tahay codkaadana u shidan yahay. Waxaa kaleeto ku weydiinaa, markii la dhaho dugsi Qur-aan, waana dareensiisay inaa xaafidul Qur-aan aad tahay, maasha Allah. Waxaa jeclaan lahay inaad haddana noo sheegto xagga aad ka gaartay ama halkaa ka gaartay heerka waxbarashada maadiyan.
Iskuulka.
Iskuulka.
Fasalka lixaada marwaa.
Iskuulkay dhigataa?
Ana?
Iskuulkaaga dadka mooda yaqaanaan inay bartaan.
Walaa iskuul ciyaal macna ma leela, waa Iish Cumar waa.
Ah, Iisha Cumar, inkastoo iskuul uu yahay, maasha Allah, lixaada ka gaartay. Okay.
Ikis aqaan darsi ah.
Okay, maasha Allah, dugsi dhexaad ku jirtaa?
Dhexaad ah.
Ah, dugsi hoose kasoo gudubta, afraada loogu soo gudbaa, dugsi dhexaa imaaday. Waxaan jeclaa marka, ma jiraan gabayo ama sheekooyin iskuulka lagu soo baray, hal iyo labo?
Walaa weligii aan iskuul baan gushaa gabay horta manoli.
Sheeko.
Sheeka waa kuwa ah.
Okay, sheekooyinkaas mid kamida ma noo sheegi kartaa?
Waa dheer tahay bo.
Okay, ma dheer tahay?
Ah.
Aad iyo aad, meeshaas soo gaabinayna.
Sheekada dee haddaa kuu bilaa haddaa sheeka baxi kartaa.
Wax xili dheer naqanay ma rabno, waxaan rabnaa keliya inaan barano noloshaada. Dadka waxay barteen qiyaal, laakiin noloshaada dhabta inay bartaan aan rabaa. Okay, hami intee la eg aad ka leedahay dhanka waxbarashada iyo dhanka YouTube-ka?
Walaa sida oo dadka heer sare gaareen, inaan heer sare anaa gaaro dhinaca waxbarashada, dhinaca iskuulka, dhinaca oo YouTube-ka.
Okay, ani ahaan waxaa kugu waanin lahay sidaa waxbarashada xoog u saartid, YouTube sidaa xoog u saartid, isku day inaa waxbarashadana
YouTube Jimc iyo Khamiis la duubaa, maantana iskool fasaxna waa.
Okay, inta kaleeto waxaa isku daydaa marka waxyaabahan kaleeto inta iska ilowdo, dhinaca Qur-aanka iyo dhinaca iskuulka inaa xooga saarto si ay beritol ku anfacaan, insha Allah. Barasho wanaagsan mar kaleeto, soo dhawow channelkaada anaa furay, adaa noo xiraysid. Asxaabta Maxamed Yar markintaada xiran waxaan dhihi lahaa, ogaada Maxamed haddaa ku taqaaniin inuu fan yahay, dadka u dhibo, dadka u wareysto, maanta waxaa aragtaan inuu yahay xaafidul Qur-aan, weliba qof waxbarto maadiyan iyo diiniyanba, oon idin dareensiiye aayado dadki qaarkiin hadda xataa dad guursaday oo dad waaweyn aysan aqri karin oo aqri karo. Ogsoonaada marka Maxamed sidaa idinka aaminsantihiin ma ahane, siduu asiiska aaminsan inuu yahay. Barasho wanaagsanna markale noloshiisa qadarkeeyo idin leh. Waa mahadsantihiin. Had iyo jeer dhiirigelisha walaalkiina wuu idinku farxi doonaa. Waa yaraankiina marna curudkiina. Kolley qofkan wax dhalin curud uu yahay, qofka wax dhalin yaraan uu yahay. Channelkaada soo xiro.
Saxaabta ujeedin channelkayga maanta ninka ku casuumay, su-aalo i weydiiyey, si fiican ayaa uu jawaabay Khadar Kenyo oo ujeedin su-aalihiisa. Channelkayga waxaan leeyahay anigoo soo noqod wanaagsan oo nafta nagu jirto inaan isku imaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.